Kansar la iloobay oo ku sii badanaya dhalinyarada, khubaraduna way ku wareersan yihiin. Kansarka ka yimaada lifaaqa appendix waa xaalad dhawaanahan aad u dhif ahayd oo dadka badankoodu xitaa fikirka geli jirin. Muddo tobanaan sano ah, waxa ay ahayd cudur dhakhaatiirtu mar keliya ama laba jeer oo shaqadooda ah ku arki karaan, inta badanna waxa lagu ogaan jiray dadka waayeelka ah. Laakiin hadda arrin yaab leh oo walaac leh ayaa soo baxaysa. Kansarka lifaaqa ayaa noqday mid badan oo inta badan lagu arko dadka da'doodu u dhexayso 30 40 jir, xitaa kuwa ka yar. Isbeddelkan ayaa khubaro badan ka dhigay kuwa wareersan oo jawaab raadinaya. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Waa maxay lifaaqu? Lifaaqa waa boorso yar oo far u eeg kuna xiran mindhicirka weyn. Shaqadiisa jirka weli si rasmi ah looma hubo, laakiin waxaa si fiican loogu yaqaanaa inuu keeno appendicitis, barar xanuun badan oo inta badan u baahan qalliin degdeg ah. Waxa aan si fiican loo ogayn ayaa ah in kansar ku dhici karo lifaaqa, badanaa iyada oo aan calaamado hor leh jirin. Korodh aan caadi ahayn. Daraasad cusub oo lagu daabacay Annals of Internal Medicine ayaa muujisay in tirada kiisaska kansarka lifaaqa si weyn ugu badatay dadka ku dhashay kadib 1970 meeyadii. Xaqiiqdii, dhacdadu waxay saddex laab ama afar laab ka badan tahay jiilkii 1940 meeyadii ku dhashay. Inkasta oo tiradu guud ahaan weli yar tahay, dad kooban oo malaayiin qof ah sannad kasta, haddana kororka degdega ahi waa mid taagan. Waxaa xusid mudan in qiyaastii saddexdii kiisba mid hadda lagu arko dadka ka yar 50 sano jir, taas oo ka sarraysa inta laga arko noocyada kale ee kansarka mindhicirka. Maxaa sababi kara? Jawaabta rasmiga ah lama hayo. Waxaa ugu horreeya in la tuhmo isbeddelada hab nololeedka iyo deegaanka tobanaan sano ee lasoo dhaafay. Culayska jirka, cayilka ayaa si weyn u kordhay tan iyo 1970 meeyadii, waxaana la og yahay inuu keeno khatar kansar oo badan. Cuntooyinka, dad badan ayaa u guuray cuntooyin badan oo la warshadeeyey, cabitaan sonkor leh iyo hilib la warshadeeyey, kuwaas oo lagu xiray khatar kansarka leh. Jimicsi yaraanta, dad badan ayaa fadhiya saacado badan oo shaqo iyo shaashado hortooda ah. Arrimo deegaanka, isticmaalka balaastikada iyo kiimikooyinka, isbeddelka tayada biyaha iyo warshadaynta cuntooyinka ayaa laga yaabaa inay door ka ciyaaraan, inkasta oo caddayntu weli horay u jirto. Dhibaato lagu ogaado. Kansarka lifaaqa waa mid aad u adag in la ogaado. Waxaa ka duwan kansarka mindhicirka weyn oo mararka qaarkood lagu qabto baadhitaano colonoscopy. Kansarka lifaaqa inta badan wuxuu ku dhuuntaa si qarsoon. Haddii calaamado ay soo baxaan, waxay noqon karaan kuwo aan si gaar ah u muujin, xanuun caloosha ah oo fudud, calool fuur ama isbeddelada caadiga ah ee saxarada, kuwaas oo caadi ahaan lala xiriirin karo xanuunno kale oo aan khatar ahayn. Sidaas darteed, kiisaska intooda badan waxaa lagu ogaadaa oo keliya marka la sameeyo qalliin loogu talagalay appendicitis, markaasna inta badan goor dambe ayay tahay. Weli ma jiro tijaabo caadi ah oo lagu baaro kansarka lifaaqa, sababtoo ah wuu dhif yahay. Sidoo kale qalab baaritaan caadi ah laguma arko si fudud. Sidaa darteed, dhakhaatiirta iyo bukaankuba waa inay feejignaadaan. Calaamadaha la iska indho tiri karin. Haddii qof uu yeesho calaamado caloosha ah oo aan caadi ahayn ama wakhti dheer socda, gaar ahaanda ka yar 50, waa in aan la iska indho tirin. Baaritaan hore iyo daaweyn degdeg ah ayaa wax badan ka tari kara badbaadada. Arrimo kale oo la tuhunsan yahay. Kordhinta kansarka lifaaqa ee dhalinyarada waxa ay qayb ka tahay isbeddel guud oo lagu arkay kansarro kale oo mindhicir ah, sida kuwa ku dhaca xiidmaha iyo caloosha. Waxaa laga yaabaa inay wadaagaan halis isku mid ah. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in bakteeriyada mindhicirka, microbiome, iyo isticmaalka antibiyootiga badan sannadihii lasoo dhaafay door ku leeyihiin. Daraasado qaar ayaa muujiyey in carruurnimada hore la siiyo antibiyootig ay mustaqbalka wax u beddeli karto caafimaadka dheefshiidka, balse cilmi badan ayaa weli loo baahan yahay. Ka hortag iyo wacyigelin. Inkasta oo aan weli si buuxda loo garan sababta, talada ugu fiican waxay tahay: ilaali miisaan caafimaad leh. Cun cunto dheelitiran oo hodan ku ah khudaar, midhaha iyo qamadiga aan la sifaynin. Samee jimicsi joogto ah. Ka fogow sigaarka iyo cabbitaanka khamriga badan. Tallaabooyinkan lama hubo inay kansarka lifaaqa ka hortagaan, balse waxay xaqiiqo ahaan yareeyaan khataro badan oo caafimaad. Khubaradu waxay si adag ugu shaqaynayaan sidii loo fahmi lahaa sababta cudurkan dhifka ah uu hadda ugu badan yahay dhalinyarada. Fahamka sababaha ayaa muhiim u ah sidii loo heli lahaa habab fiican oo looga hortago, loo ogaado, loona daweeyo. Inta aan jawaab buuxda helin, wacyigelinta bulshada iyo dhakhaatiirta waa lama huraan. In la aqoonsado calaamadaha oo tallaabo degdeg ah la qaado waxay badbaadin kartaa nolosha badan.